Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacdaradii maanta Xamar ka dhacday intaanan idinla wadaagin, bal hal mar akhbaartan qosolka badan ee la yaabka leh aan hal mar isdul taagno. Waa guud ahaan Iiraan, Qatar, Maraykanka, Imaaraadka iyo Bakistan iyo wixii la midka ah. Qatar ayaa wafdi waxay u dirtay Iiraan. Wafdigan waa dhexdhexaadiyaal, waxay dhexdhexaadinayaan Maraykanka iyo Iiraan. Waxaa cajiib ah qoraalkan uu u qoran yahay dhexdhexaadinta waxaa lagu ogaa si officially ah in ay u haysatay Bakistan. Qatar marka doorka dhexdhexaadin marka la dhaha caalamka ayada u yaqaanaa, macnaha ayada inta badan arrimahaasi gasha iyo wixii la midka, lakin hal mara fud laga soo agdhahay Bakistan alaabtan qaadatay. Qatar marka maadaama doorkeeda la qaatay, waxay isku daysay inay soo gasho, way soo ciriirsatay, dhac, way soo gashay. Haddeertaan waxa ay dagaal ugu jirtaa, ay rabtaa inay meesha ka leexiso Bakistan, lacagayna isticmaalayan sida akhbaarta ay soo warinayso. Maraykanka wuxuu macnaha leeyahay, sida hadallada loo dhigaayo ee kala duwan weliba, annaga mar walba isku mid ay noo tahay, waxaanse doorbidaynaa, waa sidaas, waxaanse doorbidaynaa dhexdhexaadinta Qatar. Waay maxaa Qatar Maraykanka u yeeriya, Bakistan laftigeeda Maraykanka u yeeriya, lakin xoogaa Bakistan waxaa ku jirta in looga shakisan yahay Iiraan inay u janjeerto. Maxaa yeelay xuduuddeeda ayay Iiraan u furtay in maraakiibtii Iiraan, maadaama cunaqabateyn laga saaray, dekadda Bakistan ay imaanayaan maraakiibta tusaale ahaan, kadibna xamuulkay qaadayaan Iiraan, sidaasaa loo geena. Yacni shaki waxaa jira marka, are they working against us camal, macnaha ma annagay naga jiraan oo haddeertan macnaha sidaasay sameeyaan miya iyo wixii la midkaa. Almuhim, ka war Khadar waxay sameynaysa, ka war macnaha say ula tahay, yani soo layaab maaha dowladdii dhan oo haddee lagu aaminay, haddii si kale loo dhigo, in ay ka qayb qaadato wada hadallada Bakistaanna kusoo dhaweysay, laakiin hadda inay ka rabto inay ka dulqaado. Almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa jira soo kordhaya cabsi caawa la qabo oo weerar xoogan inuu bilaaban doono Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, oo Maraykanka kolley qaadi doona sida hadalka macnaha loo dhigay. Hadalkii Trump ee ugu dambeeya la fasiraya laleeyahay, maadaama uu yidhi samirkii waa naga dhammaaday Iiraan, waktiga oo wadahadalka aado ay u dheeraysay, marka waxay ina tusaysaa arrintaas inaanan u dulqaadan doonin, marka waxaan weerari doonaa weliba si xoogan biyaheeda iyo korontadeeda iyo kada, waatuu yidhi. Marka almuhim, bakdintaas ayaa caawa jirta, laakiin dhinaca Iiraan waxaa ka soo baxaya inay heegan ku jiraan, haba yaraateena inaynan macnaha backing down aynan sameyn, dib macnaha adiga aynan u baxayn yani. Marka almuhim, taasi waa taa. Dhinaca kale waxaa jira hadal oo ah Iiraan waxay qorsheynaysaa weerar haddii lagu soo qaado in ay burburiso, ay dib ugu celiso yani saldhigyadii daraad ee ay burburisay, laakiin qaarkood haddana lasoo habeeyey, kulli wixii ku yaallay Bariga Dhexe inay hal mar ay ku laaban doonto, hal mar inay burburin doonto. Akhbaartaasna way soo dhacaysaa kolley, wixii ka soo kordha insha Allahu tacala waan arki doonaa.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barasha qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada inta ay yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu ku furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Waxaan isdul taagaynaa wacdarihii ka dhaxmar ka horse. Waxaa horta qayle iyo ciil wada oo weliba saxaafadda qoraallo canaan iyo ciil ah soo gelinaya waa cunsuriyiintii reer Maraykan. Waxay leeyihiin xaq ayaan u leenahay waddankeena inaan ilaashano oo argixisada aan ka ilaashano. Dowladdeena xaqay u leedahay inay argixisada waddankeena ka celiso.
Ayaan u leenahay, xaq ayaan u leenahay. Dhowr ka mid ah ayaga ayaa hadalkaa wada in argagixiso, yani Cumar Cartan argagixiso weeyaan. Hadalkii sidaas ay hadda u dhigayaan, ilan dowladda Maraykanka hadalka uu ka soo yeeray, saxaafaddii way qaadatay, cunsuriyiintiin arrintaasi hadda ka dhiganayaan wax weyn oo macnaha oo markaa ay samaynayaan. Cumar Cartan horta waxa ku dhacay marka la fiiriyo guud ahaan asagay dan u ahayd. Saa hadda ujeedo, say kula tahay adiga? Ma kuu muuqataa inay asaga dan u ahayd? Nacam. Hadda in adiga 11 saac meel lagu cilciilayay oo la wareystay oo arrimo ku saabsan, maxaan ku dhahay, Soomaaliya iyo dagaalada ka socda la weydiiyey iyo qolooyinkan wax qarxiya la weydiiyey iyo adduunkaasi marka laga tago, Cumar Cartan marka uu baxayay cid ogeyd ma laha. Marka uu tagay iyo inuu macnaha referee ama ii sheegay garsoore uu yahay iyo haddii arrinta ay sidii ay rabeen ay u socon lahayd, aan ka wada weliba uu rabay ay u socon lahayd inuu macnaha garsoore yahay, yani la socod badan ma jiri lahayn. Inteena badan maba oginba, kama warqabnaba arrimahaas, ciyaar ciyaar iyo wixii la midka ah. Okay, laakiin wuxuu ka soo heli lahaa in visa loogu dhufto Maraykan inuu tagay hadda ka hor kada, yani kharashna oo ka helay wixii la midka ah. Laakiin arrintii u fiirsa, meesha waxaa ka dhacay mucjisaa ka dhacday la yaab badan. Waxay tahay horta ninkii, maasha Allah, Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jugtii gaartay haddee ha uga dhigo mid aanan jug ahayne oo hadde farxad iyo nolol wanaagsan iyo hor u socdi horumar, aamiin dhaha. Waxaa dhaca horta magackii la dhahayey horta caawu hayaa, maasha Allah, number one. Laba, wuxuu hayaa aan aaminsanahay dhaqaalna u hayaa, maxaa yeelay wuxuu ka dhashay dad la dhaho Soomaali oo aan ku tilmaami karo si fiican aan u dhahaya in positive way inaan emotions nahay, macnaha emotionalist, yani emotionka ayaan aad u isticmaalnaa, yani xintaan ku fiican nahay. Yani adduunkan waa saas. Qof Kenyaati marka la taabto, ajnabi ay taabtaan, Ethiopia marka la taabto, ogti Turkiya marka la taabto, yani waxaa jira wax la dhaho yani wadaninimo, jecel dadkaada. Annagana marka adduunkaasi haddee ayaan la mid nahayo, dhinaca waan ku fiican nahay. Arrintii Cumar ku dhacday in loo kaco, lacago la ururiyo oo maxaan ku dhahay kada, intaasaa diyaar u ah. Bal in Stadium Muqdisho ay buuxsantay, buuxsantay un ma ahane, geeska gees macnaa meel la mare la waayo oo waddooyinkii dhan ay jaam noqdaan. Arrintaa waxay kutusaysaa hadalka ra-iisul wasaaraha mar aan shido.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay, waalid qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeenna Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma yaqaanaan dadkaas. Ya Soomaali ma yaqaanaan, meel kusoo jeed ma yaqaanaan, adiga ma yaqaanaan, dalkeena ma yaqaanaan, dalkeena ma yaqaanaan. Laakiin Soomaali iyo maxaan ku dhahaa dhallinyaradeenna iyo dalkeena iyo dadkeena anaga waan ka xunnahay inay maaragtay ay ku dhacaan khaladaad iska dhacaan oo annaga u dhacay, Soomaali ku dhacay, magaca Soomaali ku dhacay, magaca qof kasta oo dadaalay oo isa soo saaray oo micno isu yeelay sidaad oo kale.
Halkaa ii istaaji. Marka magaca qof kastoo dadaalay, is soo saaray, macna isu yeelay, hadal weyn weeyaan. Waa hadalkan ku celcelinayna walaalaha qaarkood aan ugu khilaafsanaa dhahay macna maya waa la caabiyey intay ka dhacday dowladda asaan siisa kada la gadaal in basaboor lagu fududeeyo in macnaha wax yani lagu riixo waa okay, laakiin qofkan wuu dadaalay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala awoodou siiyow shaqaysiiyey, activate ayuu ka dhigay, dhac wuu shaqaysiiyey, kadibna waxa aad aragto dhigay wacdara ah. Kan meesha fadhiyana asaa isfariisiyey, kan dhaqaaqana asaa isdhaqaajiyey. Ilaahay subxaana wa tacaalana awoodda kan wuu geli, kan wuu geliyey, awooddiisuu arkay wuuna ka faa'iidaystay. Marka cidda uu ka dhashay waa aya? Marka hadda Soomaali uu ka dhashay, xin way noo fadhisaa Soomaali. Yani Cumar marka maanta shaashadihii caalamka siday shalay iyo xalay u haystay ka daran u haysta. Horta asagaa un lahaayaa, asaga una saa loo saaraya. Maxaa haddaduu ka dhashay hadda waxay la fadhisaa. Marka u fiirso, inay magac dilaan, ay xumeeyaan, ay balaayo sameeyaan ayay ujeeddadooda tahay. Maxay leeyihiin? Argaxisanima macnaha. Haye, hadda Maraykankaa saas tahaya, maxaa yeelay ceebay ku noqonaysaa Laakiin kaarkan haddii la isticmaalo waa kaar powerful ah, aad u awood badan oo aan caadi ahayn. Bal dowladda Maraykanka tirin marka la dhahdo waa la aaminaya, yani Maraykanka waxba ogyahay camal macnaha. Bal dadka qaarkooda waxay soo qoran arkayay, wallahi amey waxba jiraano ninkan, yani waa kaasa. Yani kaararka qaarkooda ama istiikarada qaarkood marka la isku dhufto halis weeyaan. Siday ahaataba, ra-iisul wasaaraha sii socda halkiisa.
Laakiin mustaqbal fiican baad oo aad wanaagsan baad leedahay. Dadkaa ku jecel, dadkaa ku jecel, FIFA ku jecel, Africa ku jecel, caalamka oo dhan baa ku jecel marka.
Almuhim, wuxuu ka dhashay Soomaali, nin karti leh, isu soo saaray, dhalinyaro ah weeyaan. Wixii hadda ku dhacay wanaag badan ay u ahayd, waana ujeedaa. Soo adiga markhaati kama tid in wanaag badan uu ka helay? Waana kaas, wacasaa an takrahu shay-an wa huwa khayrun lakum. Asagoo naxsan, murugaysan, yani madax raaricinaya, waa tuu soo laabtay, diyaaradana soo fuulay. Maantana waa kaasa, waa la xambaaraya, waa la qaadaya. Marka asaga inta lamidka ah waxaan leeyahay dabcan guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, weligaa hanii jabin. Wallaahi xumaan iyo balaayo iyo jug kugu dhacday ay wanaag noqota, waana kaasaad arkaysaa. Sidaa darteed tajribada ayay ka mid tahay, experience ayna u tahay weliba aan caadi ahayn. Annagoo dhanna hadda waxayna tusaysaa inaan is hagaajino adduunka. Magaxumadaas iyo balaayada nooma gasheen haddii aanan xaaladda aan ku sugnaa aanan ku sugnaanayn. Dowladdana fursaday u tahayo, ha ka faa'iidaysato, ha ka faa'iidaysato siday isu bedeli lahayd, isu wanaajin lahayd, magaca Soomaaliyeed ay kor ugu qaadi lahayd. Tan fursaday u tahay iyadana. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markiska Soomaali Qur'aan Online. Waalid, ma u baahan tahay barashada xifdiga Qur'aanka iyo tarbiyada suuban in lagu baro carruurtaada intaa yaryar yihiin, islamarkaasna ma raadinaysay macallin aqoon u leh iyo khibrad dheeraada u leh duruusta uu bixinayo? Haddaba wuxuu kugu bishaaraynayay dugsiga Soomaali Qur'aan Online inuu bishan qaadanayo fasallo cusub oo online ku baxaya. Haddaba wuxuu Soomaali Qur'aan Online wuxuu kuu furan yahay 24-ka saac iyo 7da maalmood ee usbuuc. Waa dugsi lagu barbaariyo islamarkaana wax lagu baro ubadka qurbaha ku nool iyo waalidkoodba. Haddaba applicationka aynu ku kulmi doono waxaa ka mid ah applicationka Teams, Telegram iyo WhatsApp. Haddaba waalid, hore isaga diiwaangeli dugsiga Soomaali Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarada shaashada idinka muuqda.
Ma ogtahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba dugsiga Daarul Bayaan Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Haddii aad awlaadaada jeceshahay waalid, qurbahana ku nooshahay, doonaysa inaanad Ilaahay ku xidho kuna soo duceeyaan maalintaad dhimato, haata ku barbaari barashada Qur-aanka Kariimka oo macadkan Alfurqaan Online keen awlaadaada. Waxay ku barayaan muddo aad u kooban xifdiga Qur-aanka Kariimka, tasiixa iyo tilaawada, barashada qorista iyo akhrinta higaada luqadda Carabida, barashada culumta shareecada Islaamka, tarbiyada sana Islaamka iyo barashada luqadda Carabida iyo weliba afkeena Soomaaliga. Waxaana dhigaya macallimiin rag iyo dumar isugu jira. Fasalada la qaadanayaan waa fasalada carruurta iyo weliba dadka waaweyn. Haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.